Shantii sane ee lasoo dhaafay, dunida waxaa ka dhacayay isbedelo dhanka shaqada ah. Xirfado hore loo adeegsan jiray tobannaankii sane ee lasoo dhaafay ayaa meesha ka baxay, halka kuwo kale oo cusubna soo baxeen. Maxaa sababay haddaba isbedelkani? Maxay yihiin xirfadaha hadda loo baahan yahay? Waa kuwan jawaabuhu ee muuqaalkan la dhamayso. Sannado badan, xirfado badan ayaa muhiim u ahaa suuqa shaqada. Xirfadahaasi waxaa ugu horeeyay digital marketing. Digital marketing waxaa qayb aada muhiima kasii ahayd SEO ama search engine optimization. Xirfadani waxay ahaan jirtay xirfad ku fadhida balaayiin dollar, taasoo lacag aada u badan looga sameyn jiray goobaha wax laga raadiyay sida Google iyo Bing. SEO gebi ahaanba hadda meesha waa ay ka baxday ama waxay ku dhowdahay in ay ka baxdo. Haddaba maxaa keenay dhibaatadan soo food saartay ama maxaa meesha ka saaray search engine optimization? Jawaabtu waa ay fududahay. Isbeddelka tiknolojiyadda, gaar ahaan AI-ga iyo kororhka adeegsiga baraha bulshada ayaa sababay in SEO meesha ka baxo. Google ma ahan meesha koowaad ee hadda dadku wax ka raadiyaan. Baraha bulshada, YouTube-ka, Amazon iyo ChatGPT ayaa ah meelaha dadku wax ka raadiyaan. Waxay u muuqataa in SEO uu hadda yahay keliya taariikh raadkeedu sii muuqdo. Sidoo kale, isbeddelka joogtada ee shirkadda Google ay ku samayso algorithmkeeda ku saabsan kala sarraysiinta website-yada iyo linkiyada ayaa waxa uu sababay in ganacsato badan aanay isku halaynin adeegsiga search engineska sida Google oo kale. Sanadkii hore, update ee soo saartay shirkadda Google waxay page-ka hore kaga masaxday ganacsi fara badan oo ganacsigiisu markaasi laga helayay page-ka koowaad ee Chrome-ka oo ay ka mas-uul tahay markaasi shirkadda Google. Ganacsatadaasi waxay waayeen boqolaal qof oo soo booqan jiray ganacsigooga kadib markii ay wax ka raadiyeen Google-ka ee ay arkaan linkiyadooda oo yaalla xagga ugu soo sarreysa. Tani waxay muujisay sidaan lasugu hadlayn karin adeegsiga goobaha wax laga raadiyo sida Google oo kale. Sidoo kale, xirfadda xoggelinta ama data entry ayaa ah xirfadaha uu AI-gu meesha kala baxay. RPA waa nidaam automation ah oo qabanaya shaqooyinka soo laalaabta sida wareejinta faylasha iyo buuxinta foomamka. Farsamadani waxay hoos u dhigtay shaqaalihii badnaa ee xafiisyada ka shaqayn jiray. Sidoo kale waxay kor u qaaday xawaaraha shaqada. Software uu ka mid yahay UiPath iyo sidoo kale WorkFusion ayaa ah markaasi softwarada howlahan la wareegay. Xirfadda saddexaad ee meesha kasii baxaysa waa bank teller. Bangiyadu waxay inta badan qabtaan shaqooyin routine ama soo laalaabta sida buuxinta foomamka, hubinta macmiilka iyo nidaaminta dalabka macmiilka. Shaqooyinkan oo dhan hadda waxaa la wareegay AI. Bangiyada waaweyn sida JP Morgan iyo Barclays waxay inta badan dhaqangeliyeen automation fara badan oo qabanaya howlihii uu qaban jiray bank teller. Laakiin warka wanaagsan waxa weeye in xirfadahaasi meesha ka baxay ay bedeleen oo bedelkoodu yimaadeen xirfado cusubi. Sidoo kale waxaa dhimaankoogu ama baahidoodu kor u kacday xirfado hore u jiray. Xirfadahaasi waxaa ka mid ah data analytics. Data analytics waa darsidda iyo turjumidda xogaha qayriin. Xirfadani waxay ganacsiga ka caawisaa fahanka macaamiisha, hagaajinta adeegyada, qancinta macmiilka, go'aan qaadashada iyo sidoo kale ku talagalka mustaqbalka, iyadoo la darsayo, la fahmayo taariikhdii hore sanadkii hore tusaale ahaan. Tableau, Excel iyo Google Analytics waxay ka mid yihiin toolalka aad u baahan tahay inaad barato si aad u noqoto data analyst. Xirfadda labaad ee hadda aadka u socota waa prompt engineering oo ah barashada la macaamilka AI. Ma ogtahay in AI-gu uu shaqo badan kuu qaban karo, shaqadaasoo markii hore kugu qaadan lahayd waqtiyo fara badan? Si haddaba shaqadan aad ugu dirato AI, waxaad u baahan tahay inaad fahanto qaabka aad ula macaamili lahayd AI-ga, isla markaasina aad u siin lahayd xog iyo markaasi nuxur ku saabsan waxa aad doonaysa inuu qabto. Mid ka mid ah xirfadaha ugu muhiimsan hadda waa samaynta software-ada. Waxaad aragtay ama in badan meelaha aad ku aragtaa SaaS. SaaS waxaa looga jeedaa software as a service. Waa adigoo software sameeya, islamarkaasina u sameeya qaab adeeg, internetka soo geliya, dadkuna halkaasi ay ka heli karaan. Sidaas darteed, barashada qaabka loo sameeyo applicationska iyo guud ahaan sida loo dhiso softwareka waqtigan iyo waqtiyada soo socdaba waxay noqon doontaa mid aada u muhiim ah. Ugu dambeyn, waxaad ogaataa in suuqa shaqadu isbedelayo, fursadaha shaqaduna ay isbedelayaan. Keliyata waxaa guulaysan doonaa dadka la qabsada isbedelkani, islamarkaasina xirfadahooga kor u qaada. Mustaqbalku waxa uu anfacayaa cidda isla bedesha mustaqbalka, islamarkaasina u diyaargarowda.
Aad baad u mahadsantihiin qofka daawaday muuqaalkani. Dabcan channelkana soo subscribe garayo, macluumaad fara badan baynu ku kala qaadan doonaa insha Allah.